Jaban eeg. Jaban 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beeraley, waxba haysanin. Bal aan qisa idiin soo naqliyo. Wasiharo nin la yidhaahdo Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayada soo naqliya, inkastoo dadka aan baadhaanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familiga. Samura familigu waa middle classka qabaa'ilka ka mida Jaban, waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhawaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jaban ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. Nin yar oo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalkaa koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Midan magacan le baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo lasoo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in lasoo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal ba ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo automechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalba nagey waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxunbaana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go-an buu leeyahay inaan waddankii horumariyo, waddankana dee bugaa ku horumari maayo, si aan yeelo waa inuu talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu ihi meel macrada oo injiino muxarak, injineer Talyaaniga lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabadda injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi karaya ayaan gurigaygii la tegey buu yidhi. Waxaan idhi bu yidhi, kani waa model, modelkaa haddaan ku guulaysto waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay, halkan rafkaan kala soo daadegay buu wixii buug lagu akriyi jiray iyo wixii sawiro oo injiin ka warramaya wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay buu yidhi injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meel u dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay buu yidhi inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay buu yidhi inuu kaco. Aad baan u farxay buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yani dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, inagu daytaynu diraun bay lumaane kuwan la diray. Waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, maanta waa soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinaya. Injiin mucadal oo kharibay baan kuu keenaya buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Waa maxay buu yidhi. Injiin kaluu ii keenay oo qariban, furfurkaas buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. Saddex birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan kasoo dhexelay buu yidhi. Saddexdii birood baan dube iyo mubaradka forginga intaa tegay, birta mar la qabojiyo marna la tumo ayaan soo tuntay buu yidhi. 3 birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, sida waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena baan kuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay buu yidhi inaan dhameeyo.
Iyana waan dhameeyey. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad heshaa doctoraha, professorkaygii sii wad buu yidhi. May, doctorkaa dooni maayo baan idhi buu yidhi. Jabaan baa isugaysa, Jabaan si aan wax uga noqdo injiinkan hadda gartay sida laysugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa, birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliya tagaa, kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay buu yihi, ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, almuniumka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabayo inuu cumaaliintan dhuxusha ku gurtiyo waxan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayo sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado, 5,000 oo pound buu isoo diray buu yihi boqorkii Jabaan. Uu leeyahy waxaad u baahantay qalab u soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay buu yidhi, waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay buu yidhi nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaa nimi baa la yidhi buu yidhi, boqorkaa raba inuu kusoo dhaweeyo ku yimaada. May, boqorka arki maayo bu anigu aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane iima cuntanta weli in boqor isoo dhaweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forginkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakti ku dhadhowsay sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo, maya, 9 injiin buu soo saaray. Isagoo 9 injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay idhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wadaa reer miyiga laatiin iyo beerahan ka kaalay oo technologyga barta cid kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay. Maxaan tan uga jeedaa? Qofka han kale waxa uu rabo wuu xaqiijin karaa, qofku hadduu han leeyahay. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay isagoo nabigiisa la hadlaya, fasbir kama sabara ululcazmi min arusul baa nabiga lagu yidhi. Usabir, yani noloshu caqabaad bay leedahay. Marka kule han baad yeelanaysa, macnaheedu maaha waxaad qabataaba birbix intaad dhaqaaqdo un inay soo boodayso oo ay hagaagayso ma aha. Alfa mashkila baa kaa hor imanaya, intaasoo caqaladood baa imanaysa. Laakiin Soomaalidii hore maxay odhan jireen? Wixii maxay ragna u kaco ee Rabbina aqbalo waan kuboobaa. Yani xataa ninkaa reer miyiga ee Soomaaliyeed wuxuu rumaysanaa ninka waxa ninka la yidhaahdo hadduu rabbigii kaashado inaan mustaxiil jirin, saas baa rumaysanaa. Yani inuu xaqiijin karo waxa uu doonayo ee inuu han leeyo waxan uu guntaday baa muhima. Ilahay saas daraaddeed nabigiisi wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, u sabir siday u sabreen ululcazmiga rususha. Waxaa Qur-aanku ina barayaa inaynan meelaha hoose joogin ee maxaa layna yidhi? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Wajcalnaa min almuttaqiin maaha hadda, wa wajcalnaa lilmuttaqiina, Ilaahu kuwa Ilaahay ka cabsada imaam nooga dhig, hormoodka naga dhig weeyaan. Gadaasha kuwa haysta Ilah waa naga dhigine, ahlu taqwa hormoodkiisa Ilahu kuwaa naga dhig. Ilahay wuxuuna leeyahy fastabiqu alkhayraat, fastabiquu, beretama baa laleeyahy, u beretama maxay? Khayraadka. Ilahay wuxuuna leeyahy saabiquu, saaricu, yusaaricuuna fi alkhayraat wa fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ilahay wuxuu ina leeyahay dheereeya oo xagga hore taga. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamaya ida sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows alaclaa. War Ilaahay xataa haddaa wax weydiisanaysaan, Ilahay maxay weydiista baa la yidhi? Firdows alaclaa. Ilaw jannada igeliyo qura ha odhani, ee ilaw jannada teeda sare igeede. Yani Nebi Maxamed hankuu barayay saxaabadiisi, wuxuu leeyahy xataa haddaad janno Ilaahay weydiisanayso, jannada meelaheeda soke ha dalban, ee maxaad ka dalbataa Ilaahay? Firdows ilaclaa. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.
Acjazu nnaasi man cajisa can ducaa. Tamartu markay kuu awood sheegato, Rabbi baa la kaashadaa. Dadka waxa u liita buu nebigu yidhi ka maxay waxa u caajisaysan oo u liita ka ducadana ka caajisay. Waxaynu u baahannahay marka, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wa ashrafaha wayakrahu safsaafaha. Ilahay wuxuu jecel yahay arrinta kuweeda sarreeya iyo kuweeda maamuuska leh, wuxuu necab yahay kuweeda liitee hooseeya. Asxaabu danaa inaynu noqonno maaha. Alyad alculya khayru min yadi sufla, almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min adaciif, wa fi kuli khayr. Ixras cala ma yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz. Nabigu wuxuu leeyahy alayh salaatu wasalaam, mu'minka xooggan, qawiyu liimaan, qawiyu alcaqiida, qawiyu alcamal, qawiy, mu'minka xooggan ayaa ka khayr badan baa la yidhi oo Ilahay agtiisa lagaga jacayl badan yahay mu'minka daciifka labada.